Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaa TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Aadan Madoobe oo qarka u saaran inuu isaga hadho tartanka doorashada hoggaanka Koonfur Galbeed, kadib markii Shariif Sakiin uu ganafka ku dhuftay qorshihii Villa Soomaaliya ee ku aadanaa in doorashadu gacantaag noqoto. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Baydhabo tegaya iyo xaaladda oo cakiran, xilli Lafta Gareenna budadiisu gaar u tuman tahay. Mas-uuliyiin xilal ka haya Somaliland oo Xamar ka degay iyagoo dowladda federaalka xilal u raadsaday. Cabdiraxmaan Ciro oo waagu ku baryey iyo madaxweynaha Soomaaliya oo Hargeysa ka dhex kalluumaysanaya. Baanka Adduunka oo Soomaaliya ugu deeqay 20 milyan oo dollar oo loogu talagalay abaaraha, iyo walaaca la xidhiidha gacmaha ay lacagtaasi geli doonto oo isa soo taraya, iyadoo hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed uu dhowaan kashifay siro waaweyn oo musuq maasuq. Maraykanka iyo Israa'iilna waxa ay wadaan qorshe halisa oo la xidhiidha maamulka Masjidka Al Aqsa. Urdun oo laga qaadaya iyo Sacuudiga oo qorshahan gaashaanka u daruuray. Qodobadaas iyo kuwo kaloo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaargarooba, saaxiibayaal. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, Aadan Madoobe ayaa qarka u saaran inuu isaga hadho tartanka doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii doorashada maamulkaasi laga dhigay mid qarsoodi ah, iyadoo xisbiga JSP oo uu Aadan Madoobe ka sharaxan yahay ay ku xisaabtamayeen markii hore in doorashadu noqoto mid gacantaaga. Hase yeeshee hogaamiyihii hore ee maamulkaasi, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo tartanka qayb ka ah, ayaa ka hor yimid qorshihii JSP. Sidaas ayaana lagu go'aamiyey in doorashadu ay noqoto mid qarsoodi ah oo sanduuq laysku dooranayo. Xogaha hoose isa soo taraya ayaa tilmaamaya in xaaladda siyaasadeed ee Baydhabo ay gashay marxalad cusub oo aan markii hore la saadaalin karin, iyadoo isbeddelka ugu weyni uu noqday habka loo qabanayo doorashada hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa si gaara u saamaysay rajadii siyaasadeed ee guddoomiyaha Golaha Shacabka, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo muddooyinkii ugu dambeeyey loo arkayey musharaxa ugu cadcad ee ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Markii qorshaha doorashada la dejinayay, waxaa jiray saadaal muujinaysay in nidaamka codbixintu uu noqon doono mid fagaara ah oo uu xildhibaan kasta si muuqata u muujinayo cidda uu taageersan yahay. Taasina waxay faa'iido weyn siin lahayd musharaxiinta taageerada ka helaya dowladda federaalka, maadaama cadaadis siyaasadeed iyo mid maamul lagu samayn karo go'aanka xildhibaanada. Hase yeeshee muran dheer iyo wadatashi siyaasadeed kadib waxaa lagu heshiiyey in doorashadu ay noqoto mid qarsoodi ah, taasoo si weyn u beddeshay jihada tartanka. Go'aankan ayaa loo arkaa guul siyaasadeed oo uu gaadhay Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ah siyaasi muddo dheer ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana si weyn u yaqaana qaabka ay u shaqeeyaan doorashooyinka noocan oo kalea. Taageerayaasha Shariif Sakiin waxay aaminsan yihiin in cod qarsoodiya uu siinaya xildhibaanada xorriyad ay ku doortaan musharaxa ay dhab ahaan rabaan, iyagoo aan ka cabsanayn cadaadis dibadeed. Wararka laga helaya magaalada Baydhabo ayaa muujinaya in xildhibaano badan oo cusub ay u muuqdaan kuwa aan si buuxda ugu qanacsanayn qorshaha ay Villa Soomaaliya ku doonayso inay ku maamusho siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin tirada xildhibaanada taageersan musharax kasta, haddana guuxa siyaasadeed ee ka dhex socda golaha cusub ayaa tilmaamaya in Shariif Sakiin uu kasbanaya taageero sii kordhaysa. Arrintan ayaa abuurtay walaac siyaasadeed oo soo wajahay kooxda ololaha Aadan Madoobe. Ilo xogogaala ayaa sheegaya in la qiimeynaya dhammaan fursadaha suurtagalka, waxaana ka mid ah suurtagalnimada in musharaxu isaga hadho tartanka haddii la xaqiijiyo inuusan heli karin codadka loo baahan yahay. Guul siyaasadeed inkasta oo aanay weli jirin go'aan rasmi ah, haddana doodaha noocaasi ah ayaa si weyn uga socda gudaha kooxaha taageersan. Doorashadan ayaa sidoo kale noqotay imtixaan siyaasadeed oo adag oo soo wajahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa muddo dheer dadaal ugu jiray sidii maamulka Koonfur Galbeed uu ugu iman lahaa hoggaan si dhow ula shaqeeya dowladda federaalka. Dowladda dhexe ayaa si muuqata ugu lug lahayd isbedeladii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee ka dhacay maamulkaasi, waxaana jira dad badan oo rumaysan in qorshaha ugu weyni uu ahaa in la helo hoggaan cusub oo si buuxda ula jaanqaadi kara siyaasadaha Villa Soomaaliya.
Sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, tallaabooyinkii horseeday dhammaadka awooddii siyaasadeed ee Cabdilcasiis Laftagareen waxay qayb ka ahaayeen qorshaha ballaadhan ee dib loogu qaabaynayo awoodda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ayaa Laftagareen ku eedaysay inuu caqabad ku noqday qaar ka mid ah qorshayaasha siyaasadeed ee qaranka, halka taageerayaashiisuna ay ku doodayaan in xilka looga qaaday sababo la xidhiidha khilaaf siyaasadeed oo kala dhexeeyay Villa Soomaaliya. Marka la eego xaaladda hadda taagan, waxaa muuqata in dadaalkii lagu doonayay in Aadan Madoobe uu si fudud ugu guulaysta kursiga madaxtinimada Koonfur Galbeed uu wajahay caqabada aan markii hore la filaynin. Isbeddelka ku yimid nidaamka doorashada ayaa meesha ka saaray awooddii lagu saadaalin karayay jihada codadka xildhibaanada, taasi oo hadda ka dhigtay tartanka mid furan. Xogaha soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu gaadho magaalada Baydhabo si uu ula kulmo kulamalo ula yeesho siyaasiyiinta iyo odayaasha saamaynta kule doorashada. Safarkan ayaa loo arkaa iskuday lagu xalinayo jihawareerka siyaasadeed ee hareeyay musharaxa ay taageerta dowladda federaalku. Imaanshaha madaxweynaha laftiisa ayaa laga yaabaa inuu yeesho saamayn laba dhinac leh. Dhinac wuxuu dhiirigelin karaa taageerayaasha Aadan Madoobe, halka dhinaca kalena uu sii xoojin karo doodaha mucaaradka ee sheegaya in dowladda federaalku si toosa u faragelinayso arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Dood kale oo si weyn looga hadalhayo gudaha Soomaaliya ayaa la xidhiidha sharciyadda musharaxnimada Aadan Madoobe. Dadka dhaliilana waxay ku doodayaan in guddoomiyaha golaha shacabku uu ahaa inuu markii hore iska casilay xilkiisa ka hor inta uusan isu taagin jagada madaxtinimada maamul goboleed. Waxay arrintani ku tilmaamayaan mid abuuraysa isku dhexyaac dhanka dastuurka iyo nidaamka dowladnimada. Dhinaca kale, taageerayaasha Aadan Madoobe waxay qabaan inaanu jirin qodob sharci ah oo si cad uga hor istaagaya inuu musharax noqdo isagoo haya xilka guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana ay arrintani tahay dood siyaasadeed oo ay kor u qaadayaan kooxaha ka soo horjeeda musharaxnimadiisu. Waxaase xaqiiqo ah in murankan sharci iyo siyaasadeed uu noqday qodob kale oo saameyn ku yeeshay ololaha doorashada, halkii laga hadli lahaa oo keliya barnaamijyada musharaxiinta iyo qorshayaashooda maamulka. Waxaa si weyn loo falanqaynayaa sharciyadda tartanka iyo awoodda dowladda federaalku ay ku leedahay geedi socodka doorashada. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay go'aan ka gaadhaan jihada doorashadan. Haddii Aadan Madoobe sii wato tartanka, wuxuu wajihi doonaa loolan adag oo ka dhana Shariif Sakiin iyo musharaxiinta kale. Haddii uu isaga hadhana, waxay taasi noqon doontaa dib u dhac siyaasadeed oo weyn oo ku yimaada qorshayaashii Villa Soomaaliya ee ku wajahnaa maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadan ayaa sidaa darteed ka gudubtay inay noqoto tartan u dhexeeya laba musharax oo keliya, waxayna isu beddeshay afti siyaasadeed oo lagu cabirayo heerka saamaynta dowladda federaalku ay ku leedahay maamul goboleedyada, awoodda siyaasiyiinta dhaqanka leh ee sida Shariif Sakiin iyo sida xildhibaanadu u isticmaali doonaan codkooda qarsoodiga marka la gaadho maalinta ugu dambaysa ee codbixinta. Natiijada ka soo baxda Baydhabo ayaa saamayn toosa ku yeelan karta isku dheelitirka awoodda siyaasadeed ee Soomaaliya inta ka harsan muddada la qorsheeyey. Garaad TV ayaad weli la socotaan, daawadayaal. Haatanna Somaliland. Taliyihii sirdoonka Somaliland Jaamac Maxamuud, wasiir ku-xigeenkii waxbarashada Brofesor Galaydh iyo guddoomiyihii komishinka maamul wanaagga Doctor Aadam Daahir ayaa iyaga oo xilalkoodii haya waxaa la xaqiijiyey inay si qarsoodiya u tageen magaalada Muqdisho, iyagoo xilal u raadsaday dowladda federaalka. Xogaha isa soo taraya ee laga helaya ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in arrintani noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha deegaanada Somaliland iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida. Wararka la helayo ayaana sheegaya in mas-uuliyiin sare oo xilal muhiima ka haya Somaliland ay safare qarsoodiya ku tageen magaalada Muqdisho, iyagoo la sheegay inay kulamo la yeesheen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay baadigoob ugu jiraan fursado siyaasadeed iyo xilal cusub oo heer federaala. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin ujeeddada dhabta ah ee safaradan, haddana sheegashooyinka jira ayaa abuuray dood ballaadhan oo ku saabsan daacadnimada mas-uuliyiinta Somaliland, xasaasiyadda xilalka ay hayaan iyo saamaynta ay arrintani ku yeelan karta kalsoonida shacabka. Xogaha la faafinayana waxay sheegayaan in qaar ka mida mas-uuliyiintani ay si taxadar leh u qorsheeyeen socdaaladooda, iyaga oo maraya waddamo kale si aan si toosa loogu ogaan halka ay ku wajahan yihiin. Sida lagu warramayo, duulimaadyada la adeegsaday ayaa ahaa kuwa aan toos ahayn, taasi oo lagu fasiray iskuday lagu yaraynayo in xogta safarka la ogaado. Habka noocana ayaa marar badan lagu arkaa siyaasadda gobolka marka ay jiraan kulamo xasaasi ah ama wadahadallo aan weli la doonayn in si rasmi ah loo shaaciyo. Arrinta ugu weyn ee dooda dhalisay ayaa ah in dadka lagu magacaabay wararkani ay yihiin mas-uuliyiin haya xilal muhiima oo saamayn ku leh Somaliland. Taliyaha sirdoonka, tusaale ahaan, waxa uu hayaa xil si gaara ugu xidhan amniga iyo xogaha Somaliland. Sidaa darteed, war kasta oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed wuxuu si toosa u taabanayaa, baa layidhi, dareenka shacabka iyo kalsoonida hay-adaha amniga. Dhinaca kale, magacaabista Brofesor Galaydh iyo Doctor Aadam Daahir ee wararkan lagu xusay ayaa sii kordhiyey xiisaha bulshada. Labadan mas-uul ayaa muddooyinkii kala duwanaa kasoo shaqeeya hay-adaha dowladda, waxaana lagu yaqaanay inay qayb ka yihiin nidaamka maamul wanaagga Somaliland. Sidaa darteed, hadal kasta ah oo sheegaya inay danaynayaan xilal kale oo ka baxsan nidaamka ay hadda ka tirsan yihiin ayaa abuuraya su'aalo badan oo ku saabsan mustaqbalkooda siyaasadeed. Wararka qaar ayaa sheegaya in xidhiidho hore iyo saaxiibtinimo siyaasadeed ay.
Ay door ku yeesheen kulamada la sheegay inay ka dhaceen Muqdisho. Siyaasadda Soomaaliya gudaheeda, xidhiidhada shakhsiyadeed iyo kuwii hore ee soo jiray ayaa marar badan saameyn ku yeeshay magacaabista xilalka iyo furitaanka albaabada siyaasadeed. Taasina waa sababta wararka noocan ahi mar kasta u noqdaan kuwo si dhow loola socdo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in qaar ka mida mas-uuliyiintani ay raadinayeen fursado siyaasadeed oo la xidhiidha kuraas baarlamaan ama xilal kale oo heer qarana. Haddii arrintani dhab noqotona, waxay noqon kartaa isbeddel weyn oo ku yimaada jihada siyaasadeed ee shakhsiyaadkaasi, maadaama ay ka wareegayaan nidaam ay muddo ka tirsanaayeen una gudbayaan mid kale oo ay hore uga fogaayeen. Muran kale ayaa ka dhashay jawaabta laga sugaya madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dad badan ayaana isweydiinaya in xukuumaddu tallaabo ka qaadi doonto mas-uuliyiinta lagu eedeeyey inay xidhiir siyaasadeed la sameeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan haddii ay dib ugu soo laabtaan xilalkoodii iyagoo aan wax sharaxaada ka bixin wararka la xidhiidha socdaaladooda. Qaar ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland ayaa qaba in haddii eedeymahan la xaqiijiyo ay dhaawici karta sumcadda hay-adaha dowladda, maadaama shacabka laga filaya in mas-uuliyiinta qaranku si buuxda ugu heelanaadaan siyaasadda iyo mabaadi'da ay matalayaan. Dhinaca kale, waxaa jira dad aaminsan in ilaa caddaymo rasmi ah la helo aanay habboonayn in lagu degdego go'aano siyaasadeed ama maamul. Waxaa kaloo la tilmaamaya in arrintani dib u soo noolaysay doodihii hore ee ku saabsanaa mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay Somaliland, balse markii dambe u wareegay dhinaca dowladda federaalka. Taariikh ahaan, waxaa jira shakhsiyaad xilal kala duwan ka soo qabtay Hargeysa, kuwaasi oo markii dambe xilal ka qabtay Muqdisho, halka qaar kalena ay dib ugu soo noqdeen deegaanada Somaliland kadib is-afgaradyo siyaasadeed iyo cafisya loo fidiyey. Sababta ugu weyn ee arrintani noqotay mid xasaasi ayaa ah wakhtiga ay ku soo beegantay. Somalilandna waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo cusub, waxaana xukuumadda cusub laga sugayaa inay dejiso siyaasade cad oo ku saabsan maamulka, amniga iyo xidhiidhka dibadda. Sidaa darteed, war kasta oo la xidhiidha kala jiidashada mas-uuliyiinta sare wuxuu si toosa u saamayn karaa sawirka guud ee xukuumadda. Waxaa sidoo kale jira aragti sheegaysa in siyaasadda Soomaalidu ay mar walba ahayd mid ku dhisan dana isbedelaya, isbahaysyo cusub iyo xidhiidha aan joogto ahayn. Taageerayaasha aragtidanina waxay ku doodayaan in mas-uul kasta uu xaq u leeyahay inuu raadsado fursad siyaasadeed oo cusub, halka kuwa ka soo horjeeda ay qabaan in xilalka qaranka uu la yimaado waajibaad iyo daacadnimo aan sahlanayn in laga leexdo. Waxaana la filayaa inay bixiyaan sawir ka cad xaqiiqada wararkan. Haddii mas-uuliyiinta lagu magacaabay ay si rasmi uga hadlaan safaradooda, waxay taasi yarayn kartaa, baa layidhi, shakiga iyo doodaha taagan. Haddiise ay sii socdaan wararka aan la xaqiijinin, waxaa dhici kara in cadaadiska siyaasadeed iyo kan bulshadu uu sii kordho. Ilaa hadda waxa ugu badan ee laga dheehan karo xaaladan ayaa ah in siyaasadda Soomaalidu weli tahay goob ay si joogtaa uga dhacaan isbeddello lama filaan ah, halka shakhsiyaadka saamaynta leh ay mar walba raadinayaan meelo cusub oo ay kasii xoojin karaan saamayntooda siyaasadeed. Indhaha siyaasiyiinta, shacabka iyo warbaahintuba waxay hadda ku wajahan yihiin tallaabada xigta ay qaadi doonaan mas-uuliyiintani iyo jawaabta ay ka bixin doonto xukuumadda Somaliland. Dhanka kale, xoga soo baxaya ayaa xaqiijinaya in sarkaalka sare ee ka tirsan hay-adaha sirdoonka Somaliland uu wada hadalla la leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasi oo la xidhiidha xog iyo dukumentiyo la sheegay inay khuseeyaan xidhiidhada diblomaasiyadeed ee la hadal hayo ee ku saabsan Somaliland iyo Israa'iil. Wararkan ayaa si weyn u soo jiitay indhaha siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika, maadaama ay ku soo beegmeen xilli ay sii kordhayaan tartanada diblomaasiyadeed ee la xidhiidha mustaqbalka Somaliland iyo mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan midnimada Soomaaliya. Ila xogogaala ayaa tilmaamaya in haddii xogaha la sheegay la helo ama ay gaadhaan gacanta dowladda federaalka, ay taasi noqon karto arrin siyaasadeed oo muhiima oo saameyn ku yeelata doodaha socda ee Soomaaliya iyo dibadda. Dowladda federaalka ayaa muddo dheer ku howlanayd dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku muujinaysa mowqifkeeda ku aadan ilaalinta midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka, iyadoo si joogta ula xidhiidha dalal iyo hay-ada caalamiya. Dadka u dhuundaloola arrimahan ayaa qaba in xog kasta oo la xidhiidha xidhiidha diblomaasiyadeed ama dibadeed oo ay yeeshaan dhinacyo kala duwan oo Soomaaliyeed ay noqoto mid si gaar ah loo danaynaya, maadaama ay saamayn ku yeelan karto isku dheelitirka siyaasadeed iyo xidhiidhada diblomaasiyadeed ee gobolka. Dhinaca kale, waxaa jira aragtiyo kala duwan oo laga bixinayo wararkan. Qaar waxay u arkaan inay qayb ka yihiin loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in loo baahan yahay caddaymo rasmi ah ka hor inta aan la gaadhin gunaanad siyaasadeed oo cad. Aynu wararka ku sii soconnee, 20 milyan ayaa loo fasixi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lacagtaasi ayaa loogu talagalay ka hortagga iyo maaraynta saamaynta abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee dalka ka dhaca, sida ka muuqata dukumenti ka soo baxay Bangiga Adduunka. Deeqdan oo dhan 20 milyan oo dollar ayaa lagu bixinayaa barnaamij lagu xoojinayo awoodda Soomaaliya ee saamaynta khataraha masiibooyinka, gaar ahaan xaaladaha abaaraha, daadadka iyo dhibaatooyinka kale ee saameeya nolosha shacabka. Soomaaliya ayaa sannadihii ugu dambeeyey wajahaysa Xaalada isdabajooga oo la xidhiidha isbeddelka cimilada, kuwaasi oo sababay barakac ballaadhan, biyola'aan, hoos u dhac ku yimid wax soo saarka beeraha iyo xoolaha iyo kororka baahida gargaarka bini'aadanimo. Dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga ayaa muddo dheer ku howlanaa sidii loo heli lahaa maalgelin lagu yareeyo saamaynta dhibaatooyinkaasi. Bangiga Adduunka ayaa ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn ee taageera Soomaaliya, waxaana sanadihii lasoo dhaafay uu maalgeliyey mashaariic badan oo la xidhiidha dib u dhiska hay-adaha dowladda, horumarinta adeegyada bulshada iyo kor u qaadidda awoodda dalka ee ka jawaabista masiibooyinka dabiiciga. Deeqdan cusub ayaana qayb ka noqonaysa dadaaladaasi. Hase yeeshee, sida caadiga marka lacagaha noocan oo kalea la shaaciyo, waxaa durba soo baxa dood iyo walaac ku saabsan sida loo maamuli doono. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa muujiyey cabsi la xidhiidha in dhaqaalaha loogu talagalay shacabka dhibaataysan uu ku dhammaan karo meelo aan loogu talagelin. Dadka qaba aragtidan ayaa tilmaamaya in Soomaaliya ay weli la daaladhacayso caqabado la xidhiidha isla xisaabtanka, daahfurnaanta maaliyadeed iyo la socodka mashaariicda lagu maalgelinayo lacagaha deeqaha ah. Waxay ku doodaan in taariikh ahaan ay jireen eedeymo badan oo ku saabsan musuq maasuq, maamul xumo hadheeye qaar ka mid ah dhaqaalaha ka soo gala dalka. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan wakhtiga ay lacagtu ku soo beegantay. Soomaaliyana waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo ay jiraan khilaafaad siyaasadeed, loolan doorashooyin iyo murano la xidhiidha awood qaybsiga. Taasina waxay keentay in qaar ka mid a dadka siyaasadda dheendheeya ay isweydiiyaan sida loo hubin karo in dhaqaalahaasi si buuxda ugu adeega shacabka loogu talagalay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa marar badan ku celcelisay inay sare u qaaday nidaamyada maaliyadeed iyo hababka lagu ilaaliyo lacagaha deeqaha ah. Dowladda ayaana sheegtay in dib u habaynta lagu sameeyey maamulka maaliyaddu ay sababtay in hay-adaha caalamiga ahi ay kordhiyaan kalsoonida ay ku qabaan Soomaaliya, taasoo horseeday in deeqo iyo maalgelin dheeraada la helo. Taageerayaasha dowladda ayaa ku doodaya in lacagtan loo baahan yahay xilli ay malaayiin Soomaaliya wajahayaan saamaynta abaaraha iyo dhibaatooyinka cimilada, waxaanay aaminsan yihiin in halkii lagu mashquuli lahaa tuhun siyaasadeed ay muhiim tahay in la dardargeliyo mashaariicda ka faa'iidaysan kara dadka nugul ee ku nool gobollada ay dhibaatadu sida weyn u saamaysay. Khubrada dhaqaalaha iyo maamulka ayaa isku raacsan hal qodob, kaasoo ah in guusha ama guuldarrada deeqdan lagu qiimayn doono sida loo maareeyo. Haddii lacagtaas si hufan loo isticmaalo, waxayse wax weyn ka tari kartaa yaraynta saamaynta abaaraha iyo kor u qaadidda awoodda dowladda ee ka jawaabista xaaladaha degdega ah. Haddiise ay dhacdo in lacagtaasi ku lunto musuq maasuq ama maamul xumo, waxay sii xumayn kartaa, baa layidhi, kalsoonida shacabka iyo tan hay-adaha caalamiga ah ee taageera Soomaaliya. Dhinaca kale, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed oo mar dhexdaasa waraysi bixiyey ayaa walaac ka muujiyey habka loo maareeya qaar ka mid a dhaqaalaha iyo deeqaha caalamiga ah ee soo gala Soomaaliya. Hadalladiisa ayaa xilligaasi si weyn ay uga dhex muuqdeen doodo siyaasadeed, gaar ahaan kuwa la xidhiidha isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta maaliyadeed. Lafta Garan wuxuu ku dooday in loo baahan yahay kormeer adag iyo dabagal lagu sameeyo dhaqaalaha ay bixiyaan hay-adaha caalamiga iyo dalalka deeqbixiyaasha ah si loo hubiyo in lacagahaasi gaadhaan ujeedooyinkii loogu talagalay. Wuxuu sidoo kale xusay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan halka ay ku baxaan dhaqaalaha magaca qaranka lagu helo. Doodaha la xidhiidha maamulka deeqaha iyo dhaqaalaha caalamiga ayaa muddo dheer ka jiray Soomaaliya, waxaana mar kasta soo baxa baaqyo ku saabsan in la xoojiyo hay-adaha kormeerka, xisaabinta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Iyadoo hadda la filayo in Soomaaliya hesho maalgelin cusub oo loogu talagalay wax ka qabashada dhibaatooyinka abaaraha iyo musiibooyinka dabiiciga, ayaa hadaladii hore ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada qaarkood mar kale dib loogu soo celinaya fagaarayaasha siyaasadda. Arrintanina waxay muujinaysaa in su-aasha ku saabsan sida loo maareeyo dhaqaalaha deeqaha ahi ay weli tahay mowduuc xasaasi ah oo saamayn ku leh doodaha siyaasadeed ee dalka. Ugu dambayntiina, Maraykanka iyo Israa'il ayaa lagu eedeeyey inay si firfircoon uga shaqaynayaan qorshe Urdun looga qaadayo doorkeeda taariikhiga ah ee ilaalinta Masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus, sida ay ilawareedyo kala duwan u sheegeen wargeyska Middle East. Warbixinta ayaa sheegtay in qorshahan lagu doonaya in maamulka goobta barakaysan loo qaabeeya hanaan cusub oo si dhow la jaanqaadaya danaha Israa'iil, iyadoo lasoo afjarayo awoodda waqafka islaamiga ah ee ay taageerta dowladda Urdun. Saraakiil Maraykan, Urduni iyo Falastiiniyiina iyo sidoo kale ilawareed reer galbeeda iyo kuwa ka tirsan dalalka Khaliijka ayaa Middle East u sheegay in qorshahan ay riixayaan Jared Kushner, oo ah wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Maraykanka, iyo safiirka Amerikaanka ee Israa'iil Mike Huckabee. Kushner xil rasmi ah kama haya maamulka Trump, balse warbixintu waxay sheegtay inuu qayb ka yahay dadaalka lagu doonaya in qaab cusub loogu sameeyo maamulka Masjidka Al Aqsa. Sida ay ilawareedyadu sheegeen, qorshahan waxaa ku jira in si lama filaana loo joojiyo awoodda waqafka islaamiga, kadibna dowladda Israa'iil ay dhisto hay-ad cusub oo ku dhawaaqda in Masjidka Al Aqsa uu yahay xarun diimo badan. Qorshaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in Yuhuudda la siin doono fursad siman oo ay ku galaan goobta Muslimiinta, islamarkaana si rasmi ah loogu ogolaan doono salaado Yuhuud ah oo kooxo waaweyn ah ay ku tukadaan gudaha dhismaha Al Aqsa. Warbixintu waxay intaa ku dartay in Israa'iil ay door weyn ku yeelan doonto magacaabista imaamyada, khudbad jeediyayaasha iyo madaxda sare ee masjidka, iyadoo sidoo kale laga qaybgelin doono ansixinta waxyaabaha lagu xuso khudbadaha Jimcaha. Laba sarkaal oo Maraykana ayaa Middle East u sheegay in Washington ay diyaarisay warqad sharaxaysa sida ay u aragta mustaqbalka Masjidka Al Aqsa. Saraakiishaasi ayaa sheegay in maamulka Trump uu doonayo in Al Aqsa laga qaado aqoonsigiisa Islaamiga, loona bedelo goob dalxiis oo caan ah oo martigelisa saddexda diimood ee samaawiga. Sarkaal reer galbeed ah iyo ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in qorshahan ay arkeen uu dhigayay in dalal Carbeed loo ogolaado kormeer wareegta ah oo ay ku yeeshaan dhismaha Masjidka Al Aqsa. Ilawareedyadu waxay sheegeen in Baxrayn, Masar, Morocco iyo Imaaraadka Carabta lagu wargeliyey soo jeedinta Maraykanka. Si kastaba, ilo ka tirsan dalalka Khaliijka iyo ilo kala duwan oo xog ogaal ah ayaa sheegay in Sacuudi Carabiya ay ka soo horjeedo qorshahaasi. Sida ilawareedyadu sheegeen, Israa'iil ayaa markii ugu horreysay fikraddan la wadaagtay maamulka Trump ku dhowaad 10 sano ka hor, balse markii Huckabee loo magacaabay safiirka Maraykanka Israa'iil sanadkii hore ayuu si joogta ah Washington ugu cadaadiyey in qorshaha la dhaqangeliyo oo la dhaqaajiyo. Safiirka oo ah Masiixi ayaa muddo dheer lagu yaqaanay inuu si adag u taageeray Israa'iil, islamarkaana uu u garab istaagay deegaanada sharci darrada ah Israa'iil ka dhisatay dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Ilo xogogaal u ah fikirka ammaan ayaa Middle East u sheegay in Maraykanku ka cadhooday in Urdun ay si joogta u adeegsato doorkeeda ilaalinta goobaha barakaysan, ayna cabasho ka muujiso tallaabooyinka Israa'iil ay ka wada Al Aqsa. Bishan gudaheeda, baarlamaanka Urdun ayaa cambaareeyey tallaabooyin Israa'iil ay ku doonaysa inay ku qabsato hanti Falastiiniyiintu leeyihiin iyo awqaafta Islaamiga ah ee ku dhow Masjidka Al Aqsa. Dhammaan ilaha ay Middle East la hadashay ayaa xaqiijiyey in qorshaha cusub uusan waxba ka sheegin mustaqbalka goobaha barakaysan ee Masiixiyiinta ee Qudus. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo Somaliland ay si weyn u dardargelinayso qorshaha ay ku doonaysa inay safaarad kaga furata magaalada Qudus ee ku taala dhulka barakaysan ee Falastiiniyiinta, tallaabadaasi oo la kulantay cambaarayn caalami ah oo dhinacyo kala duwan iyo dalalka Islaamka, iyadoo dowladda federaalku qorshayaashaasi si weyn u horboodaysa. Lama ogo halka ay ku dambayn doonaan arrimahani. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.